Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Sidoo kale ha hilmaam inaad booqatid barteenna Facebook, waxaanu ku baahaynaa muuqaalo xiisa badan. Waxaan rajeynaya halkaa inaad tagtaan oo aad booqataan, islamarkaana aad daawataan barnaamijyada xiisaha badan ee aanu kusoo gudbino. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea toddobaadkan waxay kusoo laabatay wadada guulaha, ama si kale haddaan u idhaahdo, waxay soo bandhigtay mid ka mid ah kulamadeedii ugu quruxda badnaa xilciyaareedkan, iyadoo tan iyo Oktoobar la tilmaamayo guusheedii ugu weyneed inay noqonayso afar gool iyo weliba xitaa bandhig qurux badan, cajiib, unbelievable la dhihi karayo. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd ciyaarteedu ciyaar cajiiba, laakiin marka la eego ciyaarteedu, aniga hal xidig baa iga soo jiitay. Marka laga hadlayo Reece James, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka waa kubadda Ingiriiska, xulka qaranka wadanka England, sidoo kale kula tartami doona xidiga Arnold. Bal inta uu joogo Southgate-na laga yaabo Arnold bedelkiisa in ninkan loo qaato. Dabcan ninkan wacdara buu isagu la sameynaya kooxda Blues, laakiin ninkan waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii bil ee lasoo dhaafay, kooxdu waa uu ka dhaawacnaa, waana waxa keenay markaa kooxdu in habacsanaan ay markaasi ku noqoto, weliba xitaa dhibaato adag iyadu marka ay ka dareento weerarka. Ninkan waxaad moodaysaa lacib garab midiga marka la eego, ama garab marka dhanka midigta ka ciyaaraya, isagoo aad ogtihiin dambeed midig inuu yahay laacib marka cajiiba, anagoo og marka unbelievable isagu inuu yahay. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay na tusinaysaa macalinkeeda in ninkan manduumadiisa isagu muhiim uu yahay, waayo markaad aragtid sida weerarka uu caawinayo markuu soo noqonayo iyo weliba xitaa difaacini weeraraan weerar ayuu aad marka ugu caawiya. Bal wuxuu leeyahay awood markaad aragtid shuudadku isagu banaanka ka shuudayo, ha ahaato bokiska ama markaa banaankiisa, marka xaalku uu adag yahay mar walba wuxuu ku siinayaa xal kuu furi karaya waddo aad ku baxstid. Dabcan kulankii ugu dambeey wuxuu ahaa doorkiisu mid muhiim ah, isaga ayaana dhaliyay mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badan xilciyaareedka. Wuxuu ku yimid juhdi shaksiya, ma ahayn kubad markaasi lasoo dhisay oo igu taaba goosha la yidhi, laakiin juhdi isagu inta uu gambiyo soo celiyo gambiyo. Yacni waxaad madaysaa laacib garabka midigta ka ciyaaraya weerar oo kalea, macnaha lacbinta Son iyo weliba xidigaha lamidka garbaha ka ciyaaraya oo kale, aslan waa dambeed midig. Marka Chelsea waxaa la rajeynaya waqtiyada soo aadan in wiilkan horumar uu markaa uu la sameyn karayo, sidoo kalena mustawaheeda ay soo ceshan doonto maadaama isagu usoo noqday. Geesta kale, Tuchel waxaad aaminaysaa Lukaku iyo Timo Werner agtiisu inay ka noqdeen laacibiin kaydka ah, laacibiin dooqa labaad ah, laacibiin markaasi manduumadiisa carqalad ku keenayo ama aan dabaqi karin afkaartiisa. Dabcan markii kaydka la geliyay Lukaku kulamadii ugu dambeey, waxaad aragteen mustawa cajiib inay soo bandhigayaan Pulisic, Mount, Havertz iyo weliba raggii kale, weliba xitaa fursadihii, weliba xitaa toddobaadkan waxaa u toosay in goolal fara badan ay dhaliyaan. Waa halkii kooxda ay ka xumayd markaa. Dabcan waa sax kulankii Liverpool in markaa goolal fara badan oo fursado badan ay heleen. Haddii markaasi iyagu Liverpool ay fursadaha kuwan ay heleen heli lahaayeenna, shan gool lix gool bay dhalin lahayd Liverpool, maxaa yeelay kuwan fursado way abuurayaan, mashaakilkoodu ma dhammaystiri karayaan. Dabcan ka warran Salaax haddii uu isagu heli lahaa kubaddii marka Pulisic iyo weliba Keller, kubaddii Mount iyo weliba Keller, yacni bilaqlab waa dhalin lahaa, ama xitaa markaasi saddex haddii markaasi uu helo toddobaadkii, laba ka mida waa kuu dhalinaya. Marka weerarka mashaakilkii ka haystay, waxaa la rajeynaya waqtiyada soo aadan Chelsea inay u qarxaan, isla markaana meel dheer koobka iyo UEFA Champions League ka gaarto Chelsea. Thomas Tuchelkeedu afkaartii way muuqataa, keliya barihii ugu dambeeya xoogaa mashaakil dhanka Lukaku iyo weliba macalinka iyo weliba xitaa dhaawacyada ayaa kooxdu markaa dilowday, laakiin hadda waxaa la rajeynayaa in kooxda mustawaheedii ay soo ceshato, isla markaana xaalad wanaagsan iyadu ay gasho. Waan arki doonaa. Habeenkii xalay tore Chris Sutton Daily Mail wuxuu ku daabacay maqaal dheer oo uu ciwaan kaga dhigay "Roy Keane lutfi buu u sameeyey", ama markaasi si markaasi waaba u roonaaday oo kale, ama naxariis ahaan buu markuu yidhi lix xidig ayaa laga qaadan karaya, buu isagu ciwaan kaga dhigay. Markaasi meesha lix mabay joogaane, wax meesha lagu reebi karaaba laba buu isagu leeyahy. Macnaha wuxuu ka hadlayaa Jadon Sancho iyo weliba Bruno Fernandes mooyaane xidig kale oo kooxda laga qaatay inuusan jirin ayuu ka hadlayaa. Laakiin kooxda haddana waxay u hanqaltaagaysaa warbixinta, waxyaaba badan baa laga hadlay oo halisa marka la eego, yacni ugu yaraan afar mashaakil afar dhinac ka kala socda. Hal dhinac waa la gartay. Martin Samuel wuxuu ku tilmaamayaa Ronaldo keliya in hal dhinac uu yahay. Ninkanna wuxuu leeyahay qoraagan, yacni jihooyinka ay United hadda markaa ka dhibaataysan tahay waa in ka badan hal dhinac, waana wax adag marka la eego kooxda kubadda cagta Inay la tacaamusho. Fiiri, wuxuu leeyahay midda koowaad, nadiga kubadda cagta United qolkeeda labiska, mashaakilka xidigaha kaydka uu dhigay iyo Ralf Rangnick. Rangnick afkaartiisu ilaa hadda marka aad aragtid afkaartiisu way guuleysan kartaa, ma guuleysan karto, dabcan qaladaad uu geli karaa, laakiin ma arkaysid qof ku dhahaya ninkan afkaar ma laha. Dabcan waa suurtagal ninkan isagu inuusan ku fiicnayn asluubtiisa, laakiin haddana xidigahan isagu ma keensaneen, xidigahan isagu ma keensanin. Sanadihii ugu dambeeyey sunnada kooxda Manchester United waxaa iska ahaydba macalin baa wax dalbanaya, waa la cerinaya, kan ka dambeeya istaraatiijiyadii macalinkii hore ayaa xidigaha loo keenaya. Haddana kan waa la cerinaya, midka kale iman doona istaraatiijiyada kii la ceeriyey xidigihiisa iyo haddana markaas lagu soconaya uu isagu dalbaday. Macnaha Ole Gunnar Solskjaer xidigaha Mourinho uu dalbaday oo dhanba waa loo keenay Ole Gunnar Solskjaer. Macnaha waxaa laga yaabaa haddii Mourinho isagoo jooga loo keenay xidigaha marka uu isagu dalbaday hadda ninkan la geliyey, laga yaaba inay la guuleystaan, laakiin caadiya maaha. Van Gaal saa baa lagu sameeyey, macalimiintii kalena saa baa lagu sameeyey. Okay, Rashford xalay tole Fabrizio Romano wuxuu sheegay inuu doonayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Man United inuu ka tago, weliba xitaa ninkan liiska kooxda PSG ugu jiro bedelka Mbappe inay ka dhigtaan, waana markaasi wax macquul oo dhici karaya. Ninkan laacib mustaqbal leh, laakiin wuxuu u baahan yahay macalin horumarin karaya, macalin horumarin karaya, bay-ad uu ku horumari karayo. Man United wax horumar oo markaasi ka jira ilaa hadda lama hayo. Xidigii akademiyadda waa xidiga cajiiba, xidigahan Klopp iyo weliba marka haysan lahaayeen ka waran, yacni cid uma dhawaateen, cidna uma dhawaateen. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxaa leeyahay waxaa jira khilaaf kale oo ku aadan xidiguhu inaysan doonayn in kabtan ay u arkaan Harry Maguire, bal line-upka aysan doonayn. Toddobaadyo ka hor waxaa jiray Bruno Fernandes Instagramkiisa post inuu soo dhigay, wuxuu soo dhigay Varane iyo Bailly isagoo garbaha ka dhex taagan, macnaha sawir laga qaaday oo dhinaca markaa midigtana Bailly uu jiro, dhankana Varane uu jiro, isagoo dhexda ku jiro. Markaasuu leeyahay garbaha markaad iga taagantihiin anigu waxaan dareemayaa ammaan. Macnaha xidiga laga soo tegay waa kabtankii koowaad, waa kooxda markaasi difaaceedii ugu muhiimsanaa, waa ninkii ugu qaalisanaa dunida. Haddana ninkan waxa waaye lacagtiisa lacag markaa la iska daadiyo kale, macnaha lacag uusan u qalmin, 10 milyan lagama basiiyeen marka laego, iska daa 90 milyan, 80 milyan. Laakiin dee qorshe xumada Leicester ayay way garanaysaa. Marka warbixinta inaan ka baxna ma doonayno. Waxuu ka hadlay oo kale khilaafka ku aada ninkan inuu line up isagu ciyaaraba, in xidigu ay markaas isweydiinayaan muxuu u ciyaarayaa ninkan, maxaa sabab u ah? Dabcan waa iska fudud su-aashaasi, laacibiinta Ingiriiska mar walba dabool bay leeyihin, hore baan uga hadalnay, laakiin toddobaadkan wax walba waa laga hadlay, wax walba waa la sheegay oo ku saabsan ninkan. Laakiin haddana mar walba waxaa warbaahinta qaar iyo ragga qaar ay ku qarinayaan reer Ingiriis, Ronaldo baa saasa, Ronaldo baa baxay, Ronaldo ma doonayo, isagu halii ma doonayo ceebta iyo weliba dhibaatadaas inuu ku dhex jiro, inuu uga maqnaadaba marka uga fiican marka laga hadlayo arrintan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waqti qurux badan bay ku jirtaa. Su-aal baa la iska weydiinaya, waxaan arkayay Football London iyo weliba qaar ka mid a jaraa'id ka soo baxa waddankaasi England oo lagu daabacay Lacazette, maadaama manduumada kooxda sidan uga shaqaysiinaya ama nidaamka kooxda ay ku ciyaarayso uu u yahay lafdhabar ama markaasi sabab uu u yahay in wacdare ay soo bandhigaan Martinelli, Bukayo Saka, Odegaard iyo Smith Rowe iyo ragga kale ee gadaashiisa ka ciyaara. Maxay tahay sababta heshiiskiisa aysan u cusboonaysiinayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal? Ninkan toddobaadkan iyo weliba xitaa toddobaadii ugu dambeeya cajiib buu isagu ahaa, laakiin Arteta ma doonayo heshiis inuu ugu daro, iyadoo haddana wacdare uu isagu sameynayo. Weliba xitaa doorka xidigaha ka dambeeya aad buu markaa cajiib u yahay siduu markaa uga shaqaysiinayo. Waxaad arkaysaan sida usoo baxayo bartamaha uu imanayo, Odegaard kubadda ugu dhufsanayo, Bukayo dhinaciisa isagu aadayo, difaacyada markaa gadaal uu jiidayo. Macnaha Arsenal waxay samaynayso waa wax weyn runtii, shaqo qurux badan. Maalina ma iga maqasheen Arteta anigoo idin leh dee hal la ceeriyo waa iska suuragal, yaan la ceerin waa suuragal, laakiin afkaar ma laha. Maalin ba idinma dhihin, hal maalin ba ha noqotay. Saas daraaddeed ninkan waxay kutusinaysaa shaqadiisa. Qofka hadduusan markaa shaqadiisa wato waa lagu ixtiraamaya, lakiin inuu guuleysto inuusan guuleysan waa iska halkeeda, waa tawfiiqda mar walba. Laakiin Lacazette hadda waxaa leeyahay bedelkiisa weeryahan kale bay doonayaan. Sababta markaa Daily Mail iyo weliba markaa kuwa kale ugu sheegayaan waxay tahay inay doonayso naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal weeryahan isaga la mid ah, laakiin haddana weeryahan ka fudud. Dabcan Alexander Isak ayaa hadda leeyahay bedelka ninkaa way usoo qaadan doonaa. Isak waa laacib marka waxaa la yidhi isgaranaya midda kood Martin Odegaard isla soo ciyaareen waqtigii Odegaard isagu joogay Real Sociedad. Sidoo kale.
Odegaard maadaama wacdaro isagu sameynayo, isagaa lagu dhisayaa baa layidhi. Sidoo kale Bukayo Saka iyo weliba xidigo markaa ka gadaal ciyaara Lacazette wacdaro bay la sameyn karayaan, waana laacib macquula baa layidhi, mustawo wanaagsan isagu soo bandhigaya. Marka Arsenal Lacazette bay aadi doontaa, weliba xitaa fursad weyn bay u haystaa Champions League usoo baxa, maxaa yeelay United wadadeeda ubax kuma firaashna. Champions League Atletico bay la ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee markaa Tottenham. Macnaha xidiguhu iskuma duubna, mashaakil waa haysta. Marka Arsenal fursad dahabi baa markaa hortaalla haddii ay doonayso inay ka faa'iidaysto. Haddii kale waxay tahay mid ay eedi doonto runtii haddii ka faa'iidaysan weyso, sida kelmaddu macna u leedahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid war farxadle baa usoo yeeraya Kylian Mbappe, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin inuu ciyaari karayo, inuusan ciyaari karin. Sidaas daraaddeed habeen dambe ayuu kulan ku dhacaya, waqti baa markaas u haysanaa oo ma doonayn inaan ka hor dhacno oon wax badan ka sheegno. Dabcan Champions League Inter malaha idima dhahayo qaabkay bay comeback ku samayn karaysaa, wax mustaxiila ma jiraan, laakiin haddana waxay u baahan tahay habeen Liverpool dhulka ay gasho, habeen Liverpool aad ay u liidato, habeen Liverpool wax kasta ay ka qaldan yihiin ayay u baahan tahay Inter inay hesho si ay usoo baxdo. Laakiin dee Liverpool waqtiga ku jirto waan garanaynaa, mana sahlana marka la eego. Intaa baanu kaga gudbayna. Dabcan qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Ferran Torres warbixin dheer baa laga diyaariyey, waxaana shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay ku tilmaamaysaa wiilkan in uu helayo chance uu isagu ku dhisi karayo xilciyaareedka inta ka hartay. Macnaha waxay tilmaamaysaa ninkan daqiiqada yar buu isagu ciyaaray toddobaadkan, wacdaro buu sameeyey, mustawo wanaagsanna wuu soo bandhigay. Hadda muxuu chance u haystaa bay leedahay? In naadiga kubadda cagta Barcelona wacdaro uu la sameeyo, weliba xitaa uu ogaado inuu yahay cunsur asaasi u ah, isla markaana uu ka faa'iideysan karayo rabitaanka iyo ruuxda ku jirta naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay wiilkii Christensen waa gabagabeynaysaa heshiiskiisa, qarka bayna u saaran tahay. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan tijaabada caafimaadka inuu uga gudbayo. Warbixinada qaarna waxay tilmaamayaan shalayton inuu ka gudbayo, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan oo naadigu markay ku dhawaaqda iyo wax walba rasmi noqon doonaan. Laakiin almost warbaahinta caalamka o dhanba waxay tilmaamaysaa Christensen Barcelona inuu u gacan galayo. Macnaha midda koowaad Barcelona u doorto waxay tahay baa layidhi in markaa chance uu ka helayo, in fursadiisa ay taallo, in maanta xidiga markaa ka fiican oo difaacyaha inay yaryihiin ama ay keliya Araujo kale ama xidig lamida uu isagu noqonayo. Macnaha xidig maanta ka sarreeya inaan lasoo helaynin oo xidigaha boos uu ka ceshan karayo, lineupna uu kala dagaalami karayo. Waqti ninkii Lenglet iyo weliba Umtiti boos xilciyaareedkoodu uu soo dhammaaday, Pique xitaa kooxdu markaas isagu kasii dhammaanayo, jaanisada uu helayana iska sii yaraan karayaan.